Tuug baryihii ugu dambeeyey dhici jiray baabuurta magaalada Burco oo gacanta lagu soo dhigay. Madasha mucaaradka Soomaaliya oo ka biyo diiday shirka 10-ka bisha May uu ugu baaqay Xasan Sheekh. Beesha caalamka oo ka hadashay arrinta. Manhajka cilmi baadhista ee INSS ee Somaliland iyo Israel oo ka hadlay khatarta Xuutiyiinta iyo hubka ugu weyn ee xilligan adeegsan karaan. Iyo Maraykanka oo ku guuldaraystay inuu awood ku furo Marinka Hormuz amase maraakiibtiisu ay gelbiyaan maraakiibtii shidaalka ee halkaa ku xayirnayd. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran inta uu socdo barnaamijku. Ciidamada booliska magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane ku eedeysnaa baryihii ugu dambeeyey inuu dhac u geysanayay gaadiidka amase baabuurta kala duwan ee magaalada. Qaarkood ayuu kaxaysanayay, kuwo kalena waxa uu ku sameynayay isla goobta ay taagan yihiin ayuu kala baxayay qalabka uu arko xilligaa muhiim, sida baytariyada gawaadhidaas. Ninkan oo in badan ciidanku daba taagnaa, sida oo kalena warbixin uu ka soo saaray maalintii daraad ahayd, taasoo ahayd in digniin loo diray shacabka gobolka iyo gaar ahaan shacabka caasimadda gobolkaas ee Burco si gacanta loogu soo dhigo ninkan. Kamarada CC camera ayaa qabatay xilli uu sameynayay howlgal qariban oo uu marka ninkani soo qorsheeyey, kaasoo ah dhac uu u geysanayay gaadiid. Isla gaadhigaas oo uu goobta ka kaxaystay ayuu cabbaar markii uu meesha ka kaxeeyey waxa uu kala baxay intuu meel ku baarkin gareeyey bayteriga agab kale oo gudaha gaadhiga ku jiray. Ninkan iyo ujeedadiisa iyo dhaca uu gawaadhida u geysanaya waxay ahayd tuugnimo kale oo casri ah oo ku soo korodhay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Saldhigga Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa gacanta kusoo dhigay ugu dambeyn ninkan oo la sheegay in si degdega loo horgeyn doono laamaha sharciga. Maalmihii ugu dambeeyeyna kiisaska laga diiwaan geliyey ninkan ayaa kor u dhaafayay tiraba shan kiis oo aanay u dhaxaynin muddo fara badan. Kuma guuleysan ciidanku soo qabashadiisa afarta kiise hore, balse kiiskii ugu dambeeyey ayaa u sahlay in saldhigga Maxamed Cali uu ku guuleysto soo qabashada ninkan oo ciidanku dadaal badan ku bixiyeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Manhajka INSS oo ah mid curdina dhowaan si la aasaasay oo ay ku midaysan yihiin manaahiij cilmi baadhis oo laga leeyahay Somaliland iyo Israel ayaa soo saaray warbixin khusaysa khatarta Xuutiyiinta ee xilligan iyo gobolka, iyo sida oo kale tallaabooyinka iyo hubka ugu weyn ay u adeegsan karaan colaadda Bariga Dhexe si ay qayb uga noqdaan Xuutiyiintu inay tahay marin ganacsiyeedka muhiimka ee Baabul Mandab, sida looga hortegi karo iyo weliba istaraatiijiyadda qaaliga ee Somaliland sida looga faa'iideysan karo. Waxay ahayd hadalhayn weyn danaynta Israel ee markan fadhiisin ay ku yeelato gudaha Somaliland, iyo Somaliland oo istaraatiijiyadeeda ka faa'iideysanaysa sidii ay u heli lahayd saaxiibo waaweyn, kuwaas oo ku riixi kara doonisteeda iyo damaceeda sida hanashada ictiraaf iyo aqoonsi buuxa oo Somaliland ka hesho caalamka intiisa kale. Israel oo ah wadankii ugu horreeyey ee Somaliland si rasmi ah u aqoonsaday 26-kii Disembar 2025 ayaa haddaba la filayay danaynta ugu adeeg ee Somaliland xilligan uu ka yeelan kara geeskiisa inay tahay xaaladaha amni iyo weliba badqabka ganacsiga u mara Baabul Mandab iyo sidii looga hortegi lahaa khatar iyo saameyn ay ku yeeshaan kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, kuwaas oo fallaaga ku ah ganacsiga iyo weliba doonista dalalka ay ka mid tahay Israa'iil iyo Maraykanku. Haddaba manhajku waxa uu si wadajira u soo saaray in khatarta lagaga hortegi karo iskaashi baaxad leh oo ay wada yeeshaan Israa'iil, Somaliland, Maraykanka iyo xulifada kale ee reer galbeedku si looga hortago khatar kasta oo Xuutiga ka iman karaysa, iyo in Somaliland doorkeeda ciyaarto, Israa'iilna doorkeeda ciyaarto, duniduna garowsato xaqnimada doorka ay ciyaarayso Somaliland. Si wadajira waxa ay manhajku caddeeyeen in Somaliland iyo Israa'iil oo gacmaha isqabsada iyo sida oo kale Maraykanka oo ku garab istaaga aragtidaasi ay ka dhigan tahay in laga badbaado khatarta hadda laga waajahayo Marinka Hormuz oo Iiraan markan dhuunta u fadhiisatay. Si aanay taasoo kale u dhicinna markan in la badbaadiyo Baabul Mandab ay muhiimad u leedahay in dunidu ku baraarugtay inta ka hadhay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dalalka reer galbeedka ee reer Yurub ayuu u soo jeediyey manhajku ku dhiirashada aqoonsiga Somaliland, weliba si deg dega iyo tallaabo hortabin leh inay geeskan u soo qaadaan si looga hortago khatarta Xuutiyiinta ee xilligan walaaca ba'an ku abuurtay ganacsiga dunida, markana loo wiiqo awoodooda iyo weliba rabitaankooda ah inay carqaladeeyaan isku socodka iyo isku gooshka ganacsiga madaxa bannaan ee dunida ee marinkaas. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka cagajiiday Kulan uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya 10-ka bisha May, kaasoo ah is arag ay yeelanayaan iyo heshiis markan ay ka yeelanayaan arrimaha doorashada intii loo holon lahaa dhanka mudaharaadyada, colaadaha, ka garabdhiska dowlad kale iyo weliba dhawaaqyo kale oo aan farxad gelinayn xukuumadda Damul Jadiid ee uu Xasan Sheekh hogaamiyo. Mucaaridku waxay ka cagajiideen 5 cisho marka ay ka hadhsan tahay muddaxileedkii rasmiga ah Xasan Sheekh inay hor fadhiistaan, halka Midowda Yurub iyo dalalka reer galbeedku ku riixayaan mucaaridku inay ogolaadaan wadahadalka miiskana soo fadhiistaan. Mucaaridkuse waxay sheegeen ku dhowaad lix kulan oo hore usoo dhex maray Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iyo mucaaradka inaanay ka imanin natiijo wax ku ool ah, taasoo muujinaysa damaca in layskugu iman karo meel dhexa. Mar walbana aragtida Xasan Sheekh ay ahayd socodsiinta tiisa oo keliya, taasina aanay suuragal ka dhigaynin heshiis kasta oo ay la geli karaan xilligan mid lagu kalsoonaan karo, maadaama uu xilligan muddaxileedkiisiina uu dhammaad yahay, 5 cisho keliya ay hadhayna aanay jirin dariiqo iyo sababo markan sawir loola galo. Mucaaridka ninka hogaamiye uguna tunka weyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa caawa kulan ka dhacay oo ay ku booqdeen qaar ka mida safiirada u fadhiya Soomaaliya caalamka oo kow ka ahaa safiirka Ingiriiska ee Muqdisho fadhiisinkiisu yahay Xalane, ayaa isagu gurigiisa ku booqday, waxaanay ka wada hadleen sidii ay arrintaas mucaaridku u aqbali lahaayeen, halka mucaaridku ay sheegeen suurtagalnimada arrinta iyo weliba qadaf ay sheegeen in xukuumadda Xasan Sheekh ay u geysato sida aflagaadada iyo cayda iyo weliba arkiwaaga markan siyaasadeed inay muujinayso uun in laysu fara saari doono amase dowlad kale ayaguna geeskooda ka dhisi doonaan. Balse beesha caalamka iyo Damul Jadiid midna kuma qanacsana aragtida. Hase ahaatee Xasan Sheekh warkiisa waa caddeeyey, waxaanuu sheegay in doorasho qof iyo coda la aadi doono sanad muddo kororsigana uu ka helay dastuurka cusub ee uu ansixiyey oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano mucaarad ah oo u gacan taagay amase saxeexay oo ansixiyey, taasina ay isaga fursad kala siinayso. Dood kastoo arrintaa laga keenana waxa uu sheegay mid sharci darraa. Maraykanka ayaa ku guuldaraystay in maraakiibta ku xayiran marinka Hormus ee shida shidaalka oo ay iska leeyihiin 14 wadan inay gelbiyaan maraakiibtiisa dagaalka. Tiraba lix markab oo Maraykanku leeyahay ayaa ka cudur daartay tallaabada, iyagoo sheegay inay khatar ka waajihi karaan marinka Hormus. Taliyaha unugga ciidamada badda ee Bariga Dhexe ayaa si cad u sheegay tallaabadani inay tahay khatar iyo riski la gelinayo saraakiisha iyo ciidanka iyo weliba agabka milatariga ee Maraykanka ee saaran maraakiibta, islamarkaana ay ka habboon tahay dagaal sal ballaadhan oo Maraykanku qaado, islamarkaana lagu wiiqo awoodda gudaha ee Iiraan, taasoo weerara ay uga imanayaan maraakiibta Maraykanka. Haddii taa la sameeyana awood ay u yeelan doonaan ciidamada badda ee Maraykanku inay xoog iyo weliba awood halkii ugu dambeysay ku mariyaan rabitaankooda, cid hor istaagi kartaana xilligii aanay jirin. Balse arrintaa inta kasoo hadha ay u muuqato markan riski iyo arrin aan wanaagsanayn oo loo badheerayo, taasina aanay suuragal ahayn. Maraykanku waxa u muuqdaa markan inuu si weyn ugu fashilmay aragtida iyo rabitaankiisa. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa xalay toole sheegay in tiraba 14 dal oo ka mida kuwa dunida saameyn aan ku lahayn colaadda Bariga Dhexe inay ka codsadeen maraakiibtooda oo sida shidaal lana ceegaagaya halkaa muddana ku xayirnaa in Maraykanku jidka u furo. Xoog iyo xeeladkii uu hayaba Maraykankuna uu ballan qaaday 48-ka saacadood ee soo socota Trump oo ah madaxweynaha Maraykanku in tallaabadooda laga midho dhalin doono. Haddaba Iran diyaargarow adag ayay gashay, jawaabihii ugu horreeyeyna caawa ayay bixisay, maadaama oo ay weerartay Imaaraadka oo ay ku harqisay qaybo ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha guuxooda ka dhexe dheereeya ee balaastikada ah. Inkastoo Imaaraadku sheegay inuu isdifaacay, haddana waxay ahayd Iiraan inay markan muujiso inay diyaar u tahay dagaal ay ka gasho haddii xoog loola imaado iyo haddii laga weecdo sharciyada dhaqaalaha iyo lacagta ee ay markan duldhigtay maraakiibta maraya iyo kuwa siyaasad ahaan ay u diiday. Waddan kasta oo taageeray dagaalka Iiraan lagu qaaday Iiraan waxay ka mamnuucday marinka iyo maristiisa, halka wadamo badan oo reer galbeed ah oo kasoo horjeestay duulaankaas ay u fasaxday, sida Spain oo gacmo furan lagu gelbinayo ciidamada kacaanka Iiraanna ay u arkaan saaxiibo jire iyo kuwo ixtiraamay madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.